سيرة أعظم السير في التواريخ والبشر، سيد الخلق تاجها والعلا في اسمه ظهر. رفع الله ذكره محمد في الأحاديث والسور. محمد كان يمشي على الهدى محمد رغم ما كان من ضرر.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii siirada, kitaabkii Ar-Raxiiq Al-Makhtuum. Waxaan maraynay uu inoogu dambeysay Nebigu sal alay wasalam Madiine markuu arrimihii gudahana wax badan ka qabtay oo dadkii saxaabadii muhaajiriin iyo ansaarna uu walaaleeyey, heshiisna uu qoray Madiine ku saabsan iyo dadka la degan, khaas ahaan dadkii gaar si gaara wuxuu ula heshay iyagana dadkii Yahuudda magaalada wax ka deganaa. Marka laba bunuud baa la kala qortay, midna muslimiinta dhexdooda waan soo maray bunuuddii maaragtay ee muslimiinta ku saabsanayd ee aan ka soo hadalay. Midda labaadna waxay ahayd bunuuddii si gaara dadka Yahuudda ula qortay sal alay wasalam nebigu. Sidaasaa marka waxaa nabiga gudaha waxaa sugnaaday ammaankii gudaha. Halkan waxaa laga gelayaa nabiga sal alay wasalam alkifaaxu daami waxa la yidhaahdo. Kifaaxu waa muwaajaha, dagaalka foolka fool oo laysla galay oo dhiigu daadanayo ayaa bilaabanaya hadda wixii ka dambeeya. Ama hadda wixii ka horreeya nebiga looma ogolaanay inuu dagaal galo. Waan soo tilmaanay mararkaa inay bilaabatay nabiga sal alay wasalam inay wax iska dhiciyaan muslimiintu. Alkifaax waa muwaajaha addaami oo haddana dhiig ku qubtay. Istifzaazaatu Qurayshin, Quraysh kacdoonkay samaysay maaragtay did almuslimiina, muslimiinta kasoo horjeedkooda kacdoonkay ku samaysay mar allaale markay ogaadeen Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee asxaabtiisii inay Maka ka baxeen oo ay Madiino tageen oo meel ammaan ay ku yihiin oo dad ay ka taliyaan ay meeshaa tageen, awood ay leeyihiin, bay aada uga caroodeen. Markaasay waxay isku dayeen inay meeshaa kusii dhibaateeyaan. Dadkii gacantaa ku hayseen oo sarabta ka yeelayseen baa maanta meel kale helay. Waxay aada uga cabsi qabaan Nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalama inuu inta dad badan ay rumeeyaan oo raacaan hadhow isagoo awood leh inuu Maka ka qabsado. Intaasay ka baqayaan, mustaqbalkay baqayaan. Arrintaas marka waxa weeye waxay samaynayaan arrin inay nabiga la dagaalamaan. Bacda alhijrati, nabigu markuu hijrooda kadib ayay istifsaasaad sameeyeen kacdoonka arrintaa ku saabsan oo aada isaarada ay kiciyeen. Waitisaalihim bicabdullahi ibni Ubay, waxay la xiriireen ninkii munaafiqa markii dambe noqday oo waagaa weli ku dambeeya gaalnimadiisiiyo, Cabdullahi ibni Ubay ibnu Salool baa la yidhahdaa. Ninkani waa ninkay damceen labadii reer oo ansaarta dagaalami jiray inay ka dhigtaan ugaas ka dhexeeya. Markii dambena diinta islaamka waxaa u diiday ugaasnimadii meesha uu ku waayey. Markii nabiga muslimiin ay rumeeyeen reer Madiina ayaa ugaasnimadii meesha kaga baaba'day, iyadoo aan arrintii loo dhammaystirin oo kharasaadkiisii wixiisii laga shaqaynayo oo la rabo in lagu maxaa la yidhahda la doorto oo taaj loo xiro ayaa nebigu yimi. Dadki waa ka dareereen, bal waxba loogama baahan. Markaasuu arrintaa ka xumaaday ilaa uu gaalnimo ku dhinto wey, isagoo munaafiqnimada qarsanaya, gaalnimada qarsanaya. Bicabdullahi ibni Ubay ayay xiriir la sameeyeen. Watisaalihim iyo la xiriirkooda Quraysh la xiriirtay bicabdullahi ibni Ubay, ninkaasay xiriir la sameeyeen. Waxay yidhahdeen raggaan ragga waa inaa iska saadhid bay yidhahdeen. Qad aslafnaa, waxaan soo hormarinay, maa kaana ya'tii bihi kufaaru Qurayshin, nimankii Quraysheed, gaaladii Quraysheed waxay la imaanayeen oo min atankiilaati ciqaabid iyo walweylaati halaagyo dida maaragtay dhibaatooyin dida muslimiina, muslimiinta ay ku hayeen. Wamaa facaluu bihim wamaa facaluu waxay ku sameeyeen bihi muslimiinta cinda alhijrati, markay hijroonayeen waxay ku sameeyeen muslimiinta, ilaa ay gaareen markii dambe nebiga iyo Abubakar inay yidhaahdeen halasoo dilo. Hortay soo baxsadeen. Mima istaxaquu, waxay ku mutaysteen, liajliha daraaddeed ayay sameeyeen almusaadarata, in xoolahooda la qaato, walqitaala, lana dagaalamo. Quraysh baa waxay samaysay, waxay ku mutaysteen musaadarada, waxa la yidhaha hantidooda in lala wareego ee muslimiintana iyagana lalana dagaalamo. Ilaa annahum iyagu lam yakuunuu, ma aysan ahayn nimankaa Quraysheed, liyufiiquu kuwa ka miirsada min qayihim, maaragtay wareer maaragtay madaxadaygooda iyo maaragtay qooqoodaas ay yihiin dad maaragtay lunsan. Ilaa annahum iyagu lam yakuunuu, ma aysan ahayn liyufiiquu kuwa kasoo miirsada min qayihim baadinimadoodaas, wayamtanicuu ka reebtoma can cudwaanihim, xadgudubkooda ay muslimiinta ku xadgudbayeen. Bal iska badaaya zaadahum, wuxuu u kordhiyey arrinkaasi markay muslimiintii meel heleen. Bal iska badaaya zaadahum, waxaa u kordhiyey qaydan, waxaa cara u kordhiyey An faatahum almuslimuuna, muslimiintii inay ka tageen oo iyaga gacantooda ka baxeen. Wawajaduu, ay muslimiintii heleen, ma'manan meelay nabadgelyo ku heleen iyo wamaqaran, meelay degan yihiin oo bilmadiinati, magaalada Madiina ah, meelay ku sugnaadaan. Fakatabuu, waxay u qoreen ilaa Cabdullaahi ibni Ubay ibnu Salool, ninkii munaafiq markii dambe noqon doona, haddeer gaalnimadiisu weli ku sugan yahay. Ninkaasay warqad u qoreen, qoraal u qoreen. Wa kaana wuxuu ahaa idaaka waqtigaa mushrikan, gaal buu ahaa, bisifatihi ra'iisu lansaar. Markaana wuxuu u soo ku sifaysnaa inuu Ansaar labada reerba isagu xukumo qabla alhijrati, intaan nebigu soo hijroonin. Waa ninkay rabeen inay ka wada dhigtaan ugaas isku mid ah. Fa macluumun, waxaa la yaqaan, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen nimanka ansaareed. Qoladan hadda laga hadlaya waa qoladii ansaarta Madiina deganayd. Fa macluumun, dadku waxaa la wada garanayaa, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen qolada reer Madiine ahi mujtamiciina, inay ku kulansanaayeen calayhi, ninkan inuu ugaas u wada noqdo bay ku heshiiyeen markay dagaalami jireen, bal inay ugaas ka dhexaya samaystaan si colaadan u istaagto. Wakaaduu, waxayba ku sigteen, yajcaluunahu, inay ka yeeshaan, melikan, boqor, calaa anfusihim, naftooda inay boqor ka dhigtaan ayay ku sigteen, lowlaa an haajara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilah inuu soo haajiray mooyaane. Wa aamanuu bihi, markaa rasuulka ay rumeeyeen. Markay rasuulka rumeeyeen, ninkii madaxnimadii loo waday meeshay ku baabaday, waa laga tegay wey. Katabuu, way soo qoreen, Quraysh baa soo qodhay, ilayhi, ninkaasay waxay u soo qoreen Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloola iyo wa ilaa asxaabi, raggii saaxiibadiisa, almushrikiina, weli gaalnimada ku sii baaqiga ah waan soo islaamin, bay waxay u soo qoreen qoraal. Yaquuluuna, waxay kuleeyihiin, ku yidhaahdeen, lahum, qoladaas Madiine joogtay, waxay yaquuluuna, waxay nimankii Quraysheed yidhaahdeen, lahum, Cabdullahi ibnu Ubay asxaabtiis waxay ku yidhaahdeen, fii kalimaatin baata, kalimaad adag bay ku yidhahdeen, go-an, baata baatatan, bimacnaa maaragtay kelmado qaadic ahoo aad u jaran oo adag, tahdiidaad. Waxay rabaan inay cabsi geliyaan oo yidhaahdaan dagaal haddaadan doonayn nimankaa guryaha ka saar, guryaha ka saar wayna yidhahdaan. Waxay ku yidhahdeen marka: inakum, idinku, aaweytum, waxaad hoyseen oo guryihiina dejiseen, saaxibanaa, ninka annaga naga saaxiibkaya ahaa oo Maxamed ahaa baad meel siiseen oo hoy siiseen. Wa innaa anagu nuqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, latuqaatilanahu, inaad la dagaalantaan ninkaa iska saadhaan, latuqaatilanahu, inaad la dagaalantaan, ow latukhrijanahu, inaad iska bixisaan, ow amase lamasiirana ilaykum, waa idinku soo dhaqaaqaynaa, biajmacinaa, dhammaantay. Haddaan Qurayshnahay duulaan baan idinku soo qaadaynaa, xaggiinaan u soo baxaynaa, xataa naqtula muqaatilatakum, xataa naqtula, intaan layno, muqaatilatakum, raggiina dagaalami kara intaan layno, wanastabiixa, aan banaysano, nisaa'akum, haweenkiina nala wareegno. Saasay ugu soo cagajugleeyeen. Qisadaas Abu Daawuud baa qoray min baabi khabaru Nadiir, nimanka Bani Nadiir qisadooda marka laga hadlaayay, inay hadalkaa u soo direen hanjabaadda ah. Wa bimujaradi buluuqi hada alkitaab, warqadaasi markay soo gaadhay nimankii reer maaragtay reer Madiina, qaama, waxaa istaagay Cabdullaahi ibnu Ubay. Ninkan waa nin xanaaqsan oo ciil qaba oo waxa weeye wax ciduu kaashaduba la'aayo. Markuu is yidhi Quraysh baa, hadalkii Quraysheed markuu soo gaaray, isaga farxad bay u noqotay. Wuxuu is yidhi amay Quraysh ku maaragtay intay ciidan keento ninkaa laga takhalusaa. Marka qaama, waa istaagay, Cabdullahi ibnu Ubay baa istaagay, liyatamahala, inuu matalo, awaamira ikhwaanihi, walaalihiisa Quraysheed waa isku diinta ay mushrikiinta isleeyihiin, awaamirtooda inuu matalo, ilaa awaamira ikhwaanihi almushrikiin, nimankaa mushrikiinta xagga diinta walaala ku yihiin, gaalnimada walaala ku yihiin, awaamirtooda inuu matalo, min ahli Maka, nimankaa reer Maka. Waqad kaana, wuxuu ahaa, yaxqidu, mid colaadinaya, cala nabiy sal ly slam, nabiga xiqdi iyo colaad u haya, limaa yaraahu, wuxuu u arkayay nabiga, annahu istalabahu mulkahu, boqortooyadiisa inuu ka boobay, inuu maaragtay inuu mulkigiisa ka siibay oo macnaha kursiga ka qaaday. Yaquulu Cabdiraxmaan ibnu Kacab, wuxuu leeyahay: falamaa balaqa dalika, markii arrintaasi soo gaadhay Cabdullahi ibnu Ubay, markay soo gaadhay, waman kaana macahu, iyo dadkii la joogay, min cabadati alawthaan, dadka weli asnaamta sii caabudayo gaalada ah, markay soo gaadhay, ijtamacuu, way urureen, meel bay isugu tageen, liqitaali rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga inay la dagaalamaan, nabiga iyo dadka la socda inay la dagaalamaan. Falamaa balaqa dalika nabiy sal ly slam, arrintaasi markay nabiga soo gaadhay, laqiyahum, nabigaa la shiray oo wuxuu rabaa nabigu inuu arrintan intaysan rabsho samayn inuu ka hortago, aslanta maslaxad ku dhameeyo nabiga sal alay wasalam. Oo wuxuu leey: war dadka aniga ila socda Quraysh keliya ma nihine, dadkii magaalada in badan, intii badan ana ila socotaa. Haddaad dagaal gashaan waxaa laynaysaa ilmaadeertiisa, dadkiinibaa ugu horreeya, waxaad dagaalka la gelaysaan, dagaalkaa idinku bilaabanaya. Falamaa balaga dalika nabiy sal ly slam, arrintaa markay nabiga soo gaadhay, laqiyahum, nabiga laqiya, waxaa la kulmay, huwa nabigi baa la kulmay, hum, nimankii munaafiqa iyo raggii la jiray. Faqaala, wuxuu yidhi: laqad balaqa. Weliba nabigu si uu hadalka nimanka uga dhaadhacsiinay wuxuu leeyahay: ma Quraysh baa wadnaha idin fariisaa ka baqdeen, buu leeyahay. Saasuu oranaya. Yani qofka bini aadamka haddii dhinaca laga soo galo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo yaan lagu oran waa baqayay, allele xoogaa bal iska adkaysa, wixii iska daa. Laqad balaqa, waa gaaray buu nabigu yihi sal alay wasalama, waciidu Qurayshin, Quraysh caga juglaynteedii iyo goodigeedii, Minkum xaggiina haddaad tihi nimankiina reer Madiina, almabaaliqa meel adag buu idinka gaaray. Waa baqdeen buu yidhi. Quraysh baa ka baqday. Nimanka 500 oo kilomitr idin jira halkaa jooga maxay idin yeeli karaan? Nimankaas hadadaada idiin soo direen iyo warqadaha idiin soo direen cagajuglayta ah meel xun bay idinka taabatay, waad baqdeen buu yidhi. Maa kaanad, wuxuu yidhi, maa kaanad waxay ahaatay hiya Qurayshi tukiidukum mid idinku dhagraysa. Maa kaanad ma ahaanin buu yidhi tukiidukum mid idinku, hiya Qurayshi tukiidukum mid idinku dhagraysa biaktara wax ka badan maa turiiduuna waxaad doonaysaa an takiidu biha anfusakum, waxaan inaad naftiina ku dhagartaan. Waxay Quraysh idinla doonayso oo ay rabto inay idinku dhagarto oo aad dagaal idin geliso aan sax ahayn kama darra waxa idinku aad rabtaa inaad samaysaan, tiinaa sii daran buu yidhi. Sababtaa nimanka warkooda intaa qaadateen iyadu iyo halkaasay joogaan, nabad bay ku joogaanoo idinka intay idin cagajugleeyeen waxay rabaan halkaa inaad dagaal gashaan, ilmaadeertii is wada laysaan, meeshaan dagaal ka bilowdo oo dhibku idinka idin qabsada, iyaguna halkaa dantay lahaa in ka gaaraan. Marka waxay iyagu idinla doonayaan kama shar badna waxa idinku hadda rabtaa inaad samaysaan, kanaa shar badan buu yidhi haddaa ku socotaan. Ya waay niman kalaa tala ka qaadanaysaan aan dan idin hayn buu leeyahay Nebigu sal alay wasalam. Maa kaanad ma ay ahaanin hiya Qurayshi takiidukum mid idin dhagarta oo kayd makri idiin samaysa biaktara wax ka badan maa turiiduuna waxaad doonaysaan an takiiduu inaad ku dhagartaan bihi maaga anfusakum nafihiina. Marka idinkaa hadda isu daran sida Quraysh idinla rabto, sida idinku hadda inaad samaysaan rabtaa ka sii xun wey. Haddaad cadow leedahay banaanka kaa jira oo cadowgaasi hadba far hadba wax kugu same inaa wax samaysid isku kaa dirdiraayo, cadowga xumaan waa samaynaya, laakiin adiga middaa isku samaynaysid baa ka xun, caqliba ma lihid. Cadowga banaanka kaa jooga maalinba far kuu qaaday kuleeyahay, hubka isuu kaa dhiibaya, haba isuu kaa yeelay, adigana maalin way isxasuuqaysa, isbaabi'inaysaa. Marka dadku waxay isku samaynayaan iyo wax xagga banaanka looga yeerinayo waxaa sii xun waxa banaan gudaha iskaga samaynayaan. Se waxay fahmi karaan inay yidhahdaan war banaanka layna ka maamulaya, waxaan iska dayno inay dhiha baa la rabay. Wuxuu yidhi nebigu, turiiduuna waxaad doonaysaan an tuqaatiluu inaad la dagaalantaan abnaa'akum wiilashaa dhasheen oo aniga i rumeeyey, iyo wa ikhwaanakum walaalihii idinla dhashay oo aniga i rumeeyey, macnaha inaad la dagaalantaan baad doonaysaa. Falamaa samicuu daalika markay sidaa nabiga ka maqleen, falamaa samicuu markay maqleen daalika warkaa min anabi sal ly slam markay nabiga ka maqleen, tafaraquu waa kala yaaceen oo arrintii dagaalka ahayd waa joojiyeen. Weliba arrinta dagaalkaas ninkaa munaafaqa dagaalka ma joojine, markuu rag urursiga ku jiray buu wuxuu arkay dadkii dagaalka u geli lahaa ee Nebi Maxamed raacay inuusan meesha tabar ku hayn buu arkay. Marka awalba maaragtay hadalkaa Quraysheed buu ku hawlgalay oo amay Qurayshi gacan ku soo siisaaye inuusan meesha ciidan ku hayn waa isogaa. Marka markuu nabiga hadalkaa ka maqlay oo dadkiina ay xooga arkeen isbedeleen, ayuu ninkaas wuxuu yiri kolley marakan waqtigaagi maaha dagaalami lahayd, inaa waqti kaloo jaanis heshid mooyaane. Saas arrinta ku baaqatay. Imtanaca waa iska daayay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool can iraadati alqitaali, dagaalka doonitaankiisa waa iska daayey cinda daalika waqtigaas markii nabigu intaa sheegay. Limaa ra'aa wuxuu ku arkay khawaran hoosu dhac aw amase rushdan toosnaan fii asxaabihi, raggii isagu ka dhashay asxaabtii raggiisii wuxuu ku arkay laba shay midood. Mid waxa weeye khawarku waxa weeye qofkii aan dagaal ka cagajiid, dagaalkii laga cagajiiday oo aan diyaar loo ahayn, hoosu dhac buu ku arkay, aan raggii dagaalka u xamaasadaysnayn. Wuxuu kaloo arkay rushdi. Rushdigu waxa weeye waa intii nabiga rumaysay, dad badan oo isagoo ku tashan lahaana islaamkii bay galeen, meel u dhaqaaqa male wey. Walaakin yabdu waxaa muuqanaya annahu ninkaa munaafiqa kaana inuu ahaa mutawaadi'an mid waafaqsan maca Qurayshin. Quraysh buu ku raacsanaa nabiga in meesha laga saaro oo lala dagaalamo, Quraysh buu taa ku raacsanaa. Fa kaana wuxuu ahaa waqtigii dambe laa yajidu midaan helin fursatan, fursad midaan helin buu ahaa, ilaa wayantahizuhaa, yantahizuhaa wuu ka faa'iidaysan jiray. Hadduu fursad helo fursadda waa ka faa'iidaysan jiray wey. Wayantahizuhaa fursadaasuu ka faa'iidaysan jiray oo maxay tahay? Liiqaaci shari, shar inuu ka dhex rido bayna almuslimiina, muslimiinta, walmushrikiina, muslimiinta dhexdooda ama muslimiinta iyo mushrikiinta dhexdooda inuu dagaal ka dhex rido. Mar kastoo fursad helaba inuu dagaal kiciyo isku dayi jiray si arrintii Nabi Maxamed inta loo dagaalamo meesha uga baxdo. Wa kaana wuxuu ahaa yadumu macahu lyahuud, yahuud bu had iyo jeer gacan xaggiisa usoo dumi jiray, wuxuu isku dari jiray iyaga maadaama magaalada wax ka degan yihiin inay nabiga la colaadiyaan, liyuciinuuhum inay ugu kaalmeeyaan calaa dalika, colaaddaa nabiga inay ugu kaalmeeyaan. Walaakin tilka taasi hiya xikmatu nabiyi sal alay wasalam, nabiga xikmadiisii bay ahayd inuu arrintii si qabow ku dhameeyey nebigu uusan colaad u muujin. Allatii xikmadaasoo kaanad ahayd tudfiu mid baktiinaysa naara sharrihim, sharkooda kulayl dabkiisa baktiinaysa, xiina bacda xiinin, mar kasta uu shar isku dayaba nebigu si qabow buu kula dhaqmaayay. Ninkaa nebigu siyaabaha kula dhaqmay wax la yaab lay ahayd. Mar kasta ay sharkacaba oo asxaabtiisu dabcaan ay waxyeelaanba wuxuu odhan jiray, ma waxaa rabtaa in la yidhaahdo Nebi Maxamed asxaabtiisu laaya ama dadkiisu waxyeela daaya. Waa markii dambe uu soo islaamay oo islaamnimadii beenbeenta ahayd oo Beder, dagaalkii Beder dhacay uu baqay, uu yidhi waa islaam baan ahay, oo dadka la tugtukanayay oo beenta sheegayay. Waagaas Markasta nabigu wuxuu ohan jiray daaya yaan lagu sheekayn Nabi Maxamed dadkii raacay buu wax ka buu laayaaye, yaan dacaayaddaa layna ka faafine, ninkaa hayna ku taabanina. Markii qoysku ka dhashay ay arkeen ninkaa nebigu inuusan dhibaato la rabin, ayay mar kasta oo xumaan sameeyaba intaan nebiga asxaabtiisa lasoo gaarinba dadku ka dhashay baa hareeraha ka istaagi jiray. Waxaa la odhan jiray hadda adiga maxaa lagaa ba'shay? Markaasi aad ula hadli jireen oo iyagaa ka dhicin jiray, iyagaa muslimiinta ka qaban jiray. Waxaa la odhan jiray annagaa ku qabsanaya. Iclaanu halakana waxaan ka gelaynaa iclaanu caziimati sadi, ogeysiin la ogeysiiyey go-aankii ah in la joojiyo can ilmasjid alxaraam, masjid xaraamka muslimiinta in laga manciyo. Nimankaani goortay arkeen Nabiyullaahi Maxamed nimankii ay ku direen inay dagaalkii ka baqeen ee ay Madiine ka saari waayeen, Nebi Maxamedna dadkiisu intaas sii badanayo lasoo islaamayo, magaaladana uu xor ku helay Madiina, ayay waxay yidhaahdeen maxay kaloo qaban karaan? Qof Nebi Maxamed raacay ma imaan karo maka yidhaahdeen, xaramkana ma soo imaan karo, ilaa xaramku waa meel loo cibaado aado. Marka waxay yidhahdeen arrintaas waxa way khalaas, cunaqabatayn bay soo rogeen ku saabsan inaan Maxamed Nabillahi Maxamed sal alay wasalam iyo cid allaale ciddii isaga rumaysay inayn beedkaa imaan karin. Marka waa ka joojinay yidhahdeen, arrintaas hoos ka xariiqeen. Xadiiska saxiixa Bukhaariga baana ku tusinaya in nin ka mida ogaasyadii ka mida Madiina intuu meeshii tagay lagu khashkhashay oo la yidhi maxaa kasoo doontay meesha, ninkii baaba baad Madiine ku haysaa, ninkii baad Madiine ku haysaa. Uma ina Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaad oo sayida Aws ah, laba Sacad baa kala xukumaya labada reer oo ansaarta Madiine nabiga kusoo dhaweeyey. Qolana waxaa la odhan jiray Khasraj oo Sacad ibnu Cubaada ayaa ogaas u ahaa. Qolana waxaa la odhan jiray Aws, qolada Aws baa laga badnaa xoogaa. Qoladaasina waxa waa xukumay Sacad ibnu Mucaad kaanaa xukumay, oo laba ugaas bay Sacday baa la yidhaha, Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada, labada ugaas bay lahayn reerku. Ninkan kale waxay mar nin rabay in laisugu wada tagay ahayd oo laga wada dhexeeyo, reerka wada dhexeeyay ahayd, laakiin labadan ugaas bay ahayn labadan. Marka Sacad ibnu Mucaadna waxaa dadkii hadda ka hor baan soo maray suu ku islaamayo waktigii ninkii qaariga ahaa Madiine loo soo diray Muscab ibnu Cumayr Alcabdari ayuu islaamay wey. Uma ina Sacad ibnu Mucaad indalaqa waa tegay ilaa Makata, maku aaday muctamira isagoo cimraysanaya. Dadkaa shajaacadooda u fiirso, iyagoo og Nabiyullaahi Maxamed iyo Abubakar in la yidhi ninkii madaxooda keenaa 100 halaad baanu ninkiiba siinaynaa, oo wax walba la isla maro, meel kasta la isla gaaray, maadaama ugaasihii qabaa'il isleeyahay kama baqayaan, waa tegayaan. Ilaa waagi dambe dagaalku bilowday haddii lama aadi jirin. Marka haddii meeshii dhimasho badani timaado oo dagaalkii Beder hadduuba dhacayba, cid dambaba ma aadin ilaa Maka maaragtay heshi lagu tegay. Maxaan ku rahdaa, Cumratu Qadaa baa ugu horreysay, Cumratul Xudaybiya waatay diideen. Waa noo imaanaya waxaas oo dhan, arrimahaas oo dhan insha Allah. Fanazala wuxuu ku degay. Marka aad ka soo horjeeday dadka Maka jooga aydan isku caqiide ahayn, qaab baa la rabaa magaalada haddaad tegaysid inaa kuwa aad waxba garanayn kugu tala xumaystaan iska kaa dilaan baa dhici karte. Haddaad qofka maadaama ninkan uu ahaa nin madaxa ugaas ah, kolleyba dad buu xurmayn jiray, wax tari jiray reer Maka ah, magaalooyinkuna ma kala maarmi jirin. Markay Maka tagaan xagaagiina waxay aadi jireen Shaam bay waxay ka doonan jireen tijaaro, rixlata shitaai wasayf. Jilaalkiina waxay aadi jireen Yaman reer Maka. Labadaa meelood baa Qur-aanku sheegay, rixlata shitaai wasayf, labadaa meelood bay kala aadi jireen. Madiinana waxay ku dhowdahay waddada loo maro Shaam, marka xiriir baa ka dhexeeya ugaaskaasi. Waxaa jira rag reer Maka ahoo uu dadkooda iyo u ilaalin jiray oo macaamiil ay lahaayeen. Marka ninkan Umaya ibnu Khalafku kusoo degaya oo wuxuu leeyahay de waatay waagi hore ay saaxiibo ahaayeen wey. Tiibuu marka ku xurmaynaya, wuxuu leeyahay kaale inaad dawaaftid baan dawaaf buuranaya, iyadoo isku heshiiyey inaan cidna la soo dhaweyn baa ninkaa ugaaska haddana ninkii ay saaxiibka gaarka ahayn baa raba inuu waay, laakiin wuxuu rabaa si qarsoodiya inuu dawaafo, si loo jeedo inuu ku dawaafo ma rabo, waa baqayaa in loo gacan dhaafo ka baqayaa wey. Uma ina Sacad ibn Mucaad indalaqa wuxuu aaday ilaa Makata muctamiran isagoo cimraysanaya. Fanazala wuxuu ku degay calaa Umayata bnu Khalaf, ninkaas oo Qurayshiya oo gaaladii waaweyneed ka mid ah, bimakata, Maka ayuu kula degay gurigiisii. Faqaala liUmaya wuxuu ku yidhi undur lii, ii fiiri, saacatan saacad, saacata khalwatin, saacad cidlaa ii fiiri, saacad Kacbadu ay cidlo tahay oo dadkii kala har tageen. Lacallii waxaa la arkaa an aduufa bilbeyti, beytka inaan dawaafo xilli aan la ii jeedin oo dadkii kala har tageen, maalinnimaduu rabaa. Fakharaja waa soo fakharaja bihi waa soo kaxayey qariiban wax ku dhow min laqfi nahaar, maalinta bartamaheedii. Xadiiska Bukhaariga laqfi ma qoraayo, wuxuu qoraya nisfu nahaar. Laqfiga waa kitaabka shiikha kelmadan qaatay. Nisfu nahaar, maalinta kala barkeedii markay ahayd, waa xilliga dadku kala har tagaan oo Kacbada aan cidlo markaas magaalo yaroo iska kooban bay magaaladu Makawaaga ahayd, adduunkaan hadda saatan ma ahayn. Marka xilliyada hore iska yimaadaan, subaxyada hore la gabranaya, xilliguna xilli mawsimahoo xajkii socdo oo dad badani joogaana ma ahayn. Markii la kala hartegay buu yidhi, xilligaasuu soo kaxay, wuxuu yidhi haddu cidla yahay, Kacbada cidla tahay, kale soo bax, soo dawaaf buu yidhi.
Laakiin Abujahalo intaa waardiye ka ah, yaa cunaqabataynta ilaaliya, ninka ilaaliyo marar badan baa soo maray. Wax kastoo cunaqabatayn ay Quraysh soo rarrigto, ninkaanaa waardiye ka ah. Waa tii Abadaalib iyo qoladiisii raashinka loo geynaya, Abujahal baa waardiye ka hayn jiray inaan loo geyn markay nabiga duurka la galeen. Falaqiyahumaa, labadoodii waxaa la kulmay Abujahal baa la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Safwaan." Wuu gartay ninkan inuu wado oo Kacbada inuu dawaafsiiyo uu rabo, waa uu gartay. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Safwaan." Umayat ibnu Khalaf baa wiilkiisa waxaa la yidhaha Safwaan, Safwaan ibnu Umaya, Safwaan ibnu Umayat ibnu Khalaf. Marka kunyadiisa Abu Safwaan baa la yidhahdaa. "Yaa Abaa Safwaan," buu yidhi, "Safwaan aabihiisow, man haadaa macaka?" Waa markaasi ninkaa kula socdaa kee yahay buu yidhi. Waana uu garanaya isyeelyeel. Faqaala wuxuu yidhi: "Haadaa Sacad." Meesha la kala gaban maayo, ninkaa ila socdaa waa Sacad buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu ku yidhi lahu Sacad, wuxuu ku yidhi: "Alaa araaka, miyaanan ku arkayn, taduufu bimaka, Maka inaad Kacbada dawaafaysid, aaminan, adoo nabadgelyo haysta, waqad aaweytum, waxaad hoyseen oo gurya siiseen, asubaa, nimankii bidcada ahaana meel baa ku xarayseen. Subaad waagaa waxay u yiqiineen horta subaaddu waxa weeye waa dadka diinta horey haysta intay ka tagaan diin cusuba aan la aqoon qaata, waa subaad kelmadda saas. Marka subaad bay u yiqiin nabiga dadka la socda waxay u yiqiineen nimankii bidcoobo diintooda awayaashood ka tegayo diin cusub qaatay. Marka wuxuu yidhi: "Miyaanan ku arkayn adoo nabadgelyo iska haysta inaadan Maka xaramka dawaafaysid, adoo weliba Maxamed iyo dadkii la socda bidcada ah meel dejiyey," buu yidhi, "oo guryahaaga geeyey? Waqad aweytum, idinkoo dumay oo hoy siiyey asubaa. Wazacamtum, weliba waxaad sheegateen," buu yidhi, "annakum idinku tansuruunahum, inaad u hiilinaysaan oo hadhow annagana la dagaalami doontaanba. Saasaaba sheegateen inaad difaacaysaan oo u hiilinaysaan, wa tuciinuunahum, inaad u kaalmaynaysaan." Marka waa u dhaartay. "Amaa wallah, Ilaahay baa ku dhaartay," buu yidhi, "lowlaa annaka maca Abi Safwaan." Dadkan waa gaalo, laakiin xoogaa oday oday weeye, waa la ixtiraamaya, kuma gacan dhaafi karo. Ninkaana saaxiibo weeye, ninkaan isagaa wada wax kasta oo xumaanta laisla gaaray. Wuxuu leeyahy ninkaa odagaabaa wadaho, hadda kuma gudbi kartid buu leeyahy. Ninka Abujahal ahaa isagoo ay ka taagan tahay wuxuu yidhi: "Amaa wallah, Ilaahay baa ku dhaartay, lowlaa annaka adigu maca Abi Safwaan, ninka haddaadan la socotin, maa rajacta ilaa ahlika saaliman, gurigaa reerahaaga kuma aadan noqotin adoo nabad qaba. Maanta waa kaa takhallusi lahaa," buu yidhi. Saas ugu hanjabay. Faqaala lahu Sacad baa wuxuu ku yidhi, wa rafaca sawtahu, isagoo codkiisa kor u qaaday, calayhi Abujahl aad ugu qayliyey, wuxuu yidhi: "Amaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, lain manactanii haada, haddaa Kacbadaan ii diidid, laamnacanaka, waxaan kuu diidayaa, maa huwa ashaddu calayka minhu, wax Kacbada kaaga daran maana kaa xanibaya haddaa Kacbada iga xanibtid. Dariiquka calaa ahli lmadiina, waddadaad Madiina sii martid baa kuu fadhiisanayaa," buu yidhi, "haddaa Kacbada ii diidid." Way isku xiran yihiin. Haddaa cunaqabatayn samaysid, anna Shaam ma damba, Shaam wax dambe kuu aadi maayaan, taasaa inoo ballana. Hadalkaasuu la galay. Markaasuu weliba xadiisku hadda inta waa ka dheeraaye, ninkii la socda Ubay ibn Khalafa wuxuu yidhi, maaragtay, ha ku qaylin abalxak, maaragtay, Abalxakam ha ku qaylin buu yidhi. Wuxuu rabaa xoogaa inta arrintii weynaato, wuxuu ka baqay ninkii in lagu soo duulo, ninkii wax la yeelo. Markaasuu leeyahay: "Ha ku qaylin Abalxakam, ha ku qaylin," buu leeyahay. Xoogaa hadalka hoos u dhigay. Markaasuu yidhi: "Dacna cankan, war naga tag," buu yidhi. Ninka hanoo bajin buu leeyahay, war naga tag buu ku yidhi. Weliba wallaahi waxaanba maqlay buu yidhi, Nabi Maxamed isagoo Madiina ku warramaya inay ku dili doonaan, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa inay ku dili doonaan. Suu yidhi: "Aana maanay dili doonaan?" Saasuu odhan doonaa. Markaasuu yidhi: "Haa." Si ma Maka? Suu yidhi: "Meeshay kugu dili doonaan iima sheegin." Saas uu sheegay. Nabiga fallaar ku dhufan doona markii dagaalkii xagga saas wuxuu ku dhiman doonaa, xagga ku dhiman doonaa, xaggu wuxuu ku dhiman doonaa, dagaaladii ku dhiman doonaa ninkaani. Marka waxaan arki doonaa dagaalka isagoo soo gadanaya maashi, dagaalkii Beder miyay ahayd? Wuxuu soo gadanayaa dagaalada, wuxuu soo iibsanayaa hal dheeraysa. Wuxuu leeyahay hashaasa kaga soo baxsan. Islaantiisa waxay ku leedahay: "War Maxamed wuxuu sheegay dhab bay u dhacayaane, sawtii ninkii reer Madiina ogaaska ahaa kugu yiri maaha Maxamed anaa dilaayo, anaaba gacanteeda ku dilaayo yiri, war meesha ha isku aadin," bay dhahaysaa islaantiis. Fiiraad. Markaasuu odhanaya: "Neef dheer ayaan kaxaysanaya, ama haddii kale meelaha dhexan kaga soo noqonaya, horta dadki yaa la ceebaynaya, hari maayo," oran doona. Waay Qurayshu tuhadidu lmuhaajiriin, nimankii Quraysheed waxay kaloo hadadaad ku sameeyeen. Awal nimankii gaalada ahaa iyaga isku jaalka ahaayeen bay war u direen, hadda muhaajiriinta bay u hanjabayaan oo Madiine joogtay. Uma ina Quraysha, nimankii Quraysh ahaa, arsalad way dirtay ila, uma ina Qurayshan, Qurayshi, arsada waxay u dirtay ila almuslimiin, muslimiintay fariin u dirtay. Taquulu, iyadoo odhanaysa Qurayshi, lahum, nimanka muslimiinta ku dhahaysa: "Laa yaqurannakum, yuusan idin kedin, annakum idinku aflatumuuna, inaad naga farabaxsateen." Aflatada waxa la qof saa loo hahayo, qofka markii dhidib loo hayo saa loo hahayo, gacmaha ka baxoo kale. Aflatumuuna, inaad naga fakateen, naga farabaxsateen, ilaa Yatriba, oo Madiine aadeen. Yatribna waa magacii hore oo Madiina Qur-aankana kusoo arooray. Yaa ahla Yatriba sanatiikum, waan idin imaan doonaa oo meesha idin imaan doonaa, Fanastasilukum, waa idin jirid goynaynaa, wanabiidu, waan baabi'inaynaa, khadra'akum, cagaarkiina, macnaa waa idin baabi'inaynaa wey, fii cuqri daarikum, meeshaad degan tihiin, halka aad degan tihiin baan idinku imaan, idinku baabi'inaynaa, Madiina idinkula soo duuli doonaa bay yidhahdeen. Hanjabaadaasi usoo direen nabiga asxaabtiina. Walam yakun hada kulluhu, intaasoo dhan ma ay ahayn waciidan goodi mujaradan aan run ahayn ma ahayn, dhab bay ka ahayd, dhab bay ka ahayd inay dagaal mar uu ku duulaan. Walam yakun hada kulluhu, waxaasoo dhan ma ahayn waciidan mujaradan, goodi aan dharla ma ahayn, aan dhab ahayn ma ahayn, dhab buu ahaa wey. Faqad ta'akada, waxaa xaqiiqo ka noqotay cinda rasuulillahi sal lay sl, nabiga agtiisa waxaa xaqiiqo iyo dhab ka noqotay min makaayidi Qurayshin, Quraysh dhagarteeda iyo kaydkeeda, iyo wa iraadatihaa cala shari, shar inay la doonayso, maa shay kaana ahaaday laa liajlihi, daraaddii nebiga uu ahaaday, laa yabiitu inuusan baryin ilaa saahiran, isagoo soo jeeda mooyaane. Habeenkii o dhan nabigu iswaardayn jiray. Wuxuu is leeyahay hadday wax kale waayaan koox bay soo dirayaan, si kasta hayeen ama qarasha bixiyeen, meeshaa ku nooshay ogaanaya, habeenimay ku khaarijinayaan. Qaab saas oo kale wey. Nabiga habeenkaas oo dhan iswaardeeyo. Waxa wuxuu yidhi faqad ta'akada, waxaa xaqiiqa noqday cinda rasuulillahi min makaayidi Qurayshi, Quraysh dhagarteedii, wa iraadatiha cala shari, dhib inay la doonayaan, maa shay kaana liajli, daraaddiis, laa yabiitu uusan ahayn mid barya ilaa saahiran, qof isagoo soo jeeda habeenkii dhafraaya mooyaane, waardiye iska haya, aw fii xarasi min asaxaaba, ama waardiye asxaabtiisa ka mid ay waardiyanayaan mooyaane, si kale uma seexan jirin. Faqad rawaa Muslimu fii saxiixihi, imaamu Muslim kitaabka Saxiixulmuslimka wuxuu ku wariyey can Caaishata radia Allahu tacala canha, Caaisha uu ka wariyey Saxiixulmuslimka xadiiska saxiixa Caaisha ay warinayso, qaalad waxay tidhi: sahara rasuulu llahi sal alay, rasuulka ilahi baa dhafray fii maqdamahu almadiina, markuu Madiina soo galay, leylatan, habeen buu dhafray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: layta rajulan saalixan min asxaabi yaxrusuna leyla, layta maaragtay, layta rajulan, nin ma ii ahaado, saalixan wanaagsan, layta liida oo kale, layta rajulan, nin mu ii ahaado, saalixan wanaagsan oo min asxaabi ka mid ah, yaxrusuna leyla, caawa i waardeeya. Caawa inaan dhafro ma rabi, inaan iska seexdaan jeclaan lahay, nin wanaagsan oo asxaabteeda ka mid oo i waardeeya alla muu caawa ii sugnaado. Qaalad waxay tihi: fa baynamaa naxnu kadalika, annagoo sidaa ku sugna, nabiga uu seexan waayo oo is ilaalinayo, samicnaa, waxaan maqalay khashkhashata silaaxin, hub shanqaraya. Khashkhashadu waa hubka markuu dadka hubka sida, hubka markuu isxoqxoqo wuxuu samaynayaa shanqar, sida shanqartii hubkaan maqalay bay tiri, qof hub sitoo shanqaraya. Faqaala wuxuu yihi: man haada? Qofkaas waayo? Col baaba laga yaabaa nebigu inuu mooday. Man haada? Kaasi waa kuma? Qaala wuxuu yihi: Sacad ibnu Abi Waqaas. Qofka hubka shanqaraya wataa waa Sacad ibnu Abi Waqaas. Faqaala lahu rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: Sacad, maa jaa bika? Maxaa ku keenay? Faqaala wuxuu yidhi Sacad baa wuxuu yidhi: waqaca fii nafsii, naftayda waxaa ku dhacay khawfun, cabsi baa ku dhacday, calaa rasuuli llahi sala Allah alay sl, rsulka ilahi aan u baqay, rasuulka aan u baqay in gaadma lagu dilo. Faji'tu, waanu imi, axrusu, inaan waardeeyo. Fadacaa, waa u duceeyey, lahu, Sacad buu u duceeyey, rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa u duceeyey sal alay wasalam. Uma naama, nebigu waa seexday habeenkaas. Saas wey, nebigu waa seexday habeenka nebigu u duceeyey. Waaya waagii dambe oo Sacad, Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi Ciraaq baa markii dagaalka Ciraaq u dambeeyey, dagaalkii hore markii hore Ciraaq muddo waa lagu jiray, Khaalid iyo rag badan baa galay. Markii dambe ciidankii Khaalid loo wareejiyey Sham, oo dagaalkii Yarmoog uu dhacay ee Sham xaggeeda ka dhacay, Abu Cubayde iyo hogaaminaya, Khaalidna lagu soo daray iyo hogaamiyaasha badan, ayaa Cumar wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan Ciraaq dagaalkood dibba nimanka usoo noqdeen, waa soo xoogsadeen, nin Ciraaq qabtaan rabaa, dadkaan ka dhex baaraya. Ayaan dhanba ku mashquulsanaa ninku uu magacaabi lahaa. Habeenkii dambe wuxuu yidhi: waa helay ninkaan rabay, ninkaan rabay waa helay, asadu fii barathinihi, libaax kayntiisa ku jira. Sacad buu u magacaabay, Sacad ibn Waqaas buu u magacaabay, waana ku guulaystay inuu qabsado caasimadii indha ee nimankii bari ee Madaa'in. Ciraaq oo dhan buu la wareegay, faatixu Ciraaq wey Sacad. Markaasaa waagii dambe markii Cumar ay caasimadda hadda Kuufa iyo waagaasaa la dhisay, Basre iyo ma jiri jirin, isagaa dhisay Kuufadaa maqlaysaan, Sacad baa dhisay. Intuu ciidankii meeshii dhilmaaya ka gashay magaa webiga daantiisii buu Cumar la soo hadlay, wuxuu meesha ciidankii cudur baa ku galay, dhilmaaya kula tagtay carrimadow wey, si meel carro waasaca doono. Meeshaan Kuufa waxay ku taalla meel carro qurux badan oo aan lahayn dhulkaan carrimadowda ahayn, halkaasuu geeyey. Sawaadu Ciraaq ka saartay, dhulkaan caafimaadka daran ka saartay. Sacad waxaan ka soo wadaa, waagii dambe rag waxay yidhahdeen: Sacad cadaalad ma yaqaan, waa fulay oo ma dagaalamo, maxaan ku idhahdaa, salaada nebigana maba yaqaanba. Nimankii meesha loogu tegay la islaamiyey, islaamka sabab loogu ahaa baa dacayad ku furay. Cumar baa intuu jegadii ka wareejiyey oo yidhi: ninkan waa laga qayliyey. Reer Kuufa dee dhibkay sameeyeen, dhibo badan bay sameeyeen, waa badnaa dhibkooda. Waagi dambena Calina waa iyaga khiyaanay, waxyaaba badan bay sameeyeen. Markaasaa waxaa dhacday Sacad markii Cumar baa wuxuu yidhi marka maxaa iiga warran, maxaad adiga dadkaan isku qabateen? Cumar marka salaadu ka waraystay, maanaa reer baadiyuhu salaada ay barayaan buu yidhi, fallaar qof tuuro dhigdaadii anaa ugu horreeyay ummadda Nabi Maxamed buu yidhi. Maka bay ahayd, Maka iyadoo la joogo dagaal ba la isfarin baa niman daandaansaday, markaasuu fallaar mid ku dhufto dhiig ka daadiy qof fallaar. Marka cadaaladdu waa iska yani marba waxa weeye dadka u liita adduunka kharibaya, dadka u liita adduunka kharibaya. Waaya qisada qisa cajab badan weeye. Nimankii dacaydeeyey nin ka mid ahoo ninkii sharka dhan ugu badnaabu Sacad habaaray. Ducadiisana nabiga wuxuu ku yidhi Ilaahay ducadiisa ha aqbalo, ducadiisa Allah ha aqbalo. Maalintii laga gudbaayo webiga Madaa'in waxaa la yidhahdaa fardihii intuu Ilaahay duceeyey fardihii webigaa berri u noqday, iska gudbeenba, waa iska gudbeenba, cajaa'ib la arkay. Waaya Qurayshu tuhadidu almuhaajiriin, taasaynu marka marayna, halkaasaynu marayna. Waxaan yidhi Sacad baa xadiiskii baan ku noqday. Xadiiskii marka saasuu ahaa, nabiga saas marka cabsidaasuu qabay wey sal alay wasalam. Waxyaabaha kaloo ku tusinaya xataa asxaabtu waa baqaya. Walam takun ma aysan ahayn hadi xiraasatu waardiyahaasi mukhtisatan mid ku gaara bibacdi layaali habeenada qaarkood, bal kaana dalika arrinkaasi waxay ahayd amran mustamiran, arrin joogto ah. Markii dambe nabiga waardiyaa loo qabtay, intaa waa la ilaalin jiray. Faqad ruwiya waxaa laga wariyay can Caaishata radi Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi sal alay waslm yuxrasu leylan, habeen baa nabiga la waardiyeynay, guriguu jiifay baa lagu waardiyeynay, kor baa laga joogaa, waa la waardiyeynaya, xataa nazala intay soo degay Ilahay qowlkiisa wallahu yacsimuka min annaas, suurat lmaa'ida. Aayaddan waxay sheegaysaa nabiga inaan gacan bini aadan lagu dilayn. Waay wallahu Ilaahay baa yacsimuka kaa dhowraya min annaasi, dadka Ilahay baa kaa ilaalinaya, qof bini aadan gacantii ku bixi maysid baa nabiga lagu yiri sal alay wasalam. Amarka waxaa la siiyey kalsooni intaa leeg baa nabiga la siiyey inaan gacan bini aadan usan ku baxayn. Waxay tiri Caaisha fa akhraja rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa ka soo saaray ra'sahu madaxiisa min alqubati, qaymaduu ku jiray madax kala soo baxay, oo dadkii waardiyaha buu madaxa tukan meel kala soo baxay la hadlaya. Faqaala wuxuu yidhi ayuha annaas, dadkii yahu meesha joogow, dadkii ay waardiyeynayow, insarifuu cani, iga kala yaacabi, guryihiina kala aada, horta kala hurda tag yidhi. Faqad casamani Allahu caza wajalla, Ilaahay baa i ilaaliyey, hadda wixii ka dambeeya waardiya laga qaban maayo, kala yaacu, guryihiina kala aada, saasuu ku yidhi. Xadiiska Jaamicu Tirmidi iyo buu ku jiraa, ku yaallaa wey. Walam yakun alkhataru, khatartu ma ahayn muqtasiran calaa rasuuli llah sala allah alay waslm, nabiga gaarku ma ahayn cabsidaasi, bal cala almuslimiina kaafa, muslimiinta o dhan baa biqi jiro iswaardiyen jiray. Faqad rawaa Ubay ibnu Kacab baa wuxuu weriyey, qaala wuxuu yidhi lamaa qadima rasuulu llahi sal alla alay wasalam wa asxaabuhu lmadiina, nebigii asxaabtiisii la socday markay Madiine soo galeen, wa aawathum alansaaru, ansaarna ay dejisay oo meel hoysay oo hoy u samaysay, ramathum alcarabu, carab waxay kusoo shiisheen weye, waxay kusoo tuureen ama kusoo shiisheen waxay tirahdo ama ramathum alcarabu, carab waxay kusoo fiiqeen can quusin waaxida, hal fallaar bay kasoo wada toogteen weye, kulligood hubka kusoo jeediyeen wey. Dhammaan carabi meelay joogtaba colaad bay u qaadda, hubkaa lagu soo jeediyey. Wa kaanuu waxay ahaan asxaabtu laa yabituuna kuwaan habeenkii baryin ilaa bisilaaxi, inay hubkooda jeeni qaaran yihiin, inay hubkooda haystaan mooyaane. Walaa yusbixuuna mana waa baryaysanayn ilaa fiihi, ilaa fi silaax, hubka iyagoo jeeni qaaran mooyaane. Habeenkiina hubkooday saa u haystaan iswaardiyeynayaan, maalintiina hubkooda isku ilaalinaya. Magaalada qofka hadduu baxay hubka suu sita, waa la baqaya, waa la baqaya. Alidnu bilqitaal, halakana waxaa laga gelayaa dagaalkii oo laysu ogolaaday, dagaalkii inay dadka muslimiinta maadaama colaad badan loo hayo inay isdifaaci karaan oo ay dagaal geli karaan ayaa loo ogolaaday. Fi hadihi duruufi khadiira, duruufta ama xaaladaa la marayo khatarta ah, alatii kaanat tuhadidu kayaan, alatii duruuftaasoo kaanad ahayd tuhadidu mid hadadaysa ama u cagajugleynaysa kayaan almuslimiina bilmadiina, muslimiinta Madiina jooga jiritaankooda iyo kayaankooda ay meeshay degan yihiin ayay hadadaysa arrintaas, duruufta noocaasa. Walatii duruuftaasoo kaanad ahayd tunabi'u mid ka warramaysa can Qurayshin, Quraysh, annahum iyagu laa yafiquuna inaysan kasoo miyirsanayn can qayihim, maaragtay qaldanaantoodii. Qawaayada waxaa la yidhahdaa qofka oo habowsan, can qayihim habowgoodii inay qaldanaayeen. Walaa yamtanicuuna aysan ka reebtoonin, ka reebtoomin Qurayshi can tamarudihim madaxtaagoodii bixaalin, sinaba ayan uga harayn wey madaxtaagooda. Anzala Allahu tacala, Ilahay wuxuu soo dejiyey alidna bilqitaali, dagaalka inuu idmay lilmuslimiina, muslimiinta u idmay. Laakiin markaan dagaalka weli laguma faral yeelin, maadaama tabartoodan xoog badnayn, wax iska ceshaa la yidhi, laakiin lama oran dagaal toosa gala. Walam yufriduu calayhi, kumana waajib yeelin, dagaalka laguma waajib yeelin, laakiin waa loo ogolaaday. Haddii laydin soo daadaasado waa istifaaci kartaan baa lagu yidhi, laakiin dagaal iyo jihaad qaada lama oran. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Udina waa loo idmay liladiina duulka yuqaataluuna lala dagaalamayo biannahum bisababi annahum iyaga dulimuu in la dulmiyey ayaa Ilaahay ugu idmay inay iska difaacaan kuwa dulmiyaaya.
Wain Allaha calaa nasrihim laqadiir. Wain Allaha, Ilaahayna, laqadiirun, Ilaahay waa awoodaa, calaa nasrihim, inuu uhiiliyo Ilahayna waa awoodaa. Marka waa loo idmo, waxa la wax iska difaaca, laakiin dagaal qaada oo waajiba weli lagama dhigin, waa imaan doonaa waajibkuna. Waanzala hadi alaaya, waanzala, Ilahay waa soo dejiyey, hadi alaaya, aayaddan Ilahay soo dejiyey, dimna aayaatin, aayado dhexdood, arshadathum, aayadahaasoo arshadathum ku toosisay, ilaa ana hada alidnu, idankaas, inama huwa lisaaxati albaatil, baatilka in la baabi'iyo oo meesha laga saaro keliya ujeedadiisu inay tahay, wa iqaamati shacaa'ir illahi, shacaa'irta Ilaahay in la oogo oo cibaadaadka iyo diinta meesha laga muujiyo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: aladiina in makanaahum fi lardi, muminiinta laleeyahay lala hadlaya, aladiina waa mumin dadka loo ogolaaday inay wax iska difaacaan, aladiina duulka weeye, in makanaahum, haddaan u dhiibno oo makanino, fil ardi, dhulka, oo dhulka madax uga dhigno, tan awood siino, maxay samaynayaan? Aqaamuu salaata, salaada oogaaya, waatawu zakaata, sakada bixinaya, waamaruu bilmacruufi, dadka wanaagga faraya, wanahuu cani lmunkari, xumaantana reebaaya. Dadkaa weeye dadka wax iska difaaca layihi. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa islaamka, dadka muslimiinta hadday dowlad noqdaan waxyaabaha sifaadkooda laga fiirinayo. Dadka Ilaahay rabo inay dunida hayaan oo raali laga yahay oo diinta islaamka waa dadka markii Ilaahay gacantooda mas-uuliyadda geliyo oo ay islaamka u qabtaan, muslimiinta u qabtaan, talada la wareegaan oo mas-uul noqdaan. Afartan shay buu Qur-aan ku sheegay: salaaday oogayaan, zakaday bixinayaan, cibaadaadkii bay la imaanayaan, haddana dadka wixii wanaagsan o dhan bay dadka farayaan, xumaantana waa ka reebayaan. Macnaha diinta alamru bilmacruuf wa nahyu canil munkar waxa weye wax allaale wixii diinta islaamka ogoshaana dadka waa ku hogaaminaya, wax allaale waxa diinta islaamka ka hor imaanayana meesha waa ka saaraya. Dhaqankaasay kula dhaqmayaan muslimiintii. Wasaxiixu, shayga saxiixa, alladii shaygaa saxiixu laa manduuxata canhu, oo aan waasacnimo, laa manduuxata lahu, ey laa qiina lahu, aan laga maarmay. Wasaxiixu, shayga saxiixa, alladii shaygaasoo laa manduuxata lahu, meel looga maarma aysan jirin, ey laa qinaa lahu canhu, aan laga maarmayn, walaa yumkinuka tarku, aan lagana tegi karin. Saas laa manduuxata canhu ay laa tarka lahu, laa yumkinuka tarku, inaad ka tagta ayan suurtagal ahayn, ama laa qinaa lahu, aan laga maarmay shaygaas. Ana hada alidnu, idankaasi, inamaa nazala bilmadiinati, Madiinu kusoo degay, bacda hijrati, markii nabiga soo hijrada kadib ayaa idankaa la ogolaaday, laa bimakata, Maka kuma soo degin. Suuradda ayaa waxaa ka jira khilaaf. Suuradda suuratulxaj bay ku jirtaa, aayadaha ku jiraan. Aayadda hore wey, aayadda hore udinada ayaa suuratulxaj ku jirta, laakiin midaan dambe iyadoo suuratu Nuur bay ku jirtaa. Marka inay Madiine kusoo degtay aayaddu saasuu isagu rajaxayaa wey. Walaakin laa yumkinu lana, noo suuragal ma aha, alqadcu, inaan go'aamino oo goyno, bitaxdiidi miicaadi nuzuul, markay soo degtay waqtigeeda waqtigu ahaa, maalintaasay soo degtay ma dhihi karo. Nazala, waa soo degay, alidnu bilqitaal, dagaalka in laysu ogolaado, laysu idmay. Walaakin kaana min alxikmati, xikma waxa ahayd, xikmadda waxaa ka mid ahayd, izaa hadihi duruuf, duruufta xikmaddaas, izaa hadihi duruuf, duruuftaa ku toosan, allatii mabcatuha alwaxiid, shayga ay ka soo baxayso mas-uuliyadduna uu ahaa nabi keliyihii, quwatu Qurayshi wa tamaruduha, dhibaatada jirta ee maxaan ku rahdaa, duruuftaa taagan. Duruuftu waxa weeye waa dhibka muslimiinta lagu hayo weeye. Walaakin kaana min alxikmati, xikmadu waxa ahayd, izaa hadihi duruuf, duruuftaa ku toosan, duruuftaa dhibaatadaa ku toosan, allatii dhibaatadaasoo mabcatuha alwaxiid, meesha keliya ka soo baxaysa ay ahayd, huwa quwatu Qurayshin, Quraysh xooggeeda iyo tamaruduha, madaxtaageeda, an yabsuda almuslimuuna, muslimiintu inay ku fidiyaan, saydaratum, awoodooda, calaa dariiqi Qurayshin, Quraysh wadadeeda, atijaariyati, ganacsigu u maro, almu'adiyati min Maka ila Shaam, taasoo Maka ka timaada Madiina, Shaamna aada. Bal marka hore in laga bilaabo nimanka in cunaqabatayn lagu sameeyo oo inay kasoo laabtaan madax maaragtay isla weynidan iyo muslimiinta guryahoodan kusoo duulaynaa, iyo in horta dariiqa laga gooyo ay waddada mari waayaan, taa in lagu sameeyo. Wakhtaara rasuulu llahi sal alay, rsulka ilahi wuxuu u doortay libasti hadihi saydara, saydarada inuu ballaariyo, khudatayni, laba taatiig buu doortay nabigu, laba khudo. Midda hore waxa weeye, horta meesha adiga aad dadka jidka aad u gelaysid, dadkan ka celinaysid, dad baa degan oo degaan u leh. Nabigu marka hore inuu ku baxo dadkaa u tago, qabaaisha dhulkaa degan ay nimankaani sii maraan oo Madiina wadada, Madiinada xoogaa wadadu galbeedka ka madhaa, wadada Maka ka baxda oo Shaam aada oo ay tijaarada kusoo maraan. Waxba Madiina uma jirto, laakiin galbeedka ka madhaa, ceelkan Beder lagu dagaalamayo sii madhaa. Marka wadada dhulka halkaa dadka baadiyaha dhulkaa degan inuu nabigu heshiis la soo galuu rabaa oo yidhahdo inayna waxba is yeelin, ku heshiino haddaan halkaa marayno, idinkuna haddaan Madiino timaadaan cidna idinla hadlin, aan isdhex marro. Heshiisyadaasuu nabigu la geli doonaa, waxyaabahaasuu nabigu samayn doonaa sal alay wasalam. Waa xikmad, maxaa yeelay intaad col col tidhaahda waxbaan ka qabanaya, dadkii dhulka deganaa inay kugu kacaan waa dhib kale. Aluulaa, caqada, nabigu wuxuu heshiis la galay mucaahadaat alxilfi, wuxuu nabigu la guntay, caqada, wuxuu la guntay mucaahadaat alxilfi, heshiisyo oo xilfi ah oo ay ku heshiiyeen Raggaan soo socda, aw cadam alictidaa, ama inaan la isku xadgudbin, ama heshiisyo ama inaan la isku xadgudbin, labada qolaba sibuu kula heshiinaya. Maca alqabaa'ili, qabaa'ishii buu la galay, allatii kaanat mujaawarati lihada ariiq, dariiqaa deriska la ahayd, aw kaanat ama ow amase kaanat ahayd qabaa'ishii ahayd taqdunu mid degta maa bayna hada ariiq, jidkaa inta udhaxaysa, maa bayna almadiinati. Ereyga taqdunu waxa weeye ku kala hayaanta. Hayaanka mataqaana oo reer baadiyaha waxay sameeyaan markay meel degan yihiin, roobkiiba xagga ka da'aya, intay meeshii ka guuraan bay meeshii roobka tegayaan, haddana xag ay ka soo guureen buu ka da'aya, waa kusoo noqonaya ya. Marka hadda wuxuu ka wadaa taqdun waxaa la yidhahdaa marka markay nigaadiga ku jiraan wey. Aqaadinu qawmu salma dacanu, saas waatuu shaacir ku lahaa wey. Marka hadda waa nagaadigii, meelaha ay dadkaasi ku nagan yihiin oo degan yihiin, marna yani waa ka guuraan laakiin ay ku nagan yihiin. Oo amase kaanad ay taqdunu mid degan maa bayna hada ariiq, dariiqaas qabaaisha degan, oo amase kaanad ahaatay hiya qabaaishaasi taqdunu mid degan maa bayna hada ariiq, inta udhaxaysa dariiqa ah, wamaa bayna almadiinati iyo madiina. Waqad aslafnaa, waxaan soo hormarinay mucaahadatahu, heshiisku nabigu la galay maca alyahuudi, nimanka yahuudda madiina deganaa. Wakadalika kaana caqada, wuxuu heshiis la galay, caqada wuxuu guntay mucaahadata alxilfi, heshiis inuu la guntado ama la galo, aw cadam alictidaa, ama inaan la isku xadgudbin, maca Juhayna, qabiilka Juhayna la yidhaahdo, qabla alakhdi, intuusan nabigu bilaaban, fi nashaad alcaskariyi, dhaqdhaqaaqa ciidan intuusan bilaabin. Ilaa hadda waxaa bilaabanaya dhaqdhaqaaqa ciidan oo dariiqa laga goynayo nimanka Quraysheed. Dhaqdhaqaaqa ka hor buu qabaaisha heshiis la gelaya. Wa kaanad waxay ahayd nimankaa Juhayna masaakinhum, guryahoodu waxay ahaayeen calaa halaathati maraaxila min almadiina, saddex miinqaad bay u jireen. Miinqaadka iyagu waxay u yaqaaneen 48 kilomitr, laba hadii loo qayb 24 kilomitr waxa hadda dadku u yaqaaneen, wax saas oo kale. Adig wax taqriiban waxa weeye inta ratiga inta la raro saakoo kale maanta meel lagaga furaayo, ama galabta inta la rabo caawa meel lagaga dejinayo, inta aqal rarka laga dhigayo, ratigu daalaya bay waxa u yaqaaneen miiqaad. Dhaqan ha iska waxa weeye xisaab, mar buu dheeraynaya, marna waa gaabinaya, wax qariran maaha. Maraaxisha saas isaga ahayd. Wa kaanat masaakinu, waxay ahayd nimankaa guryahoodu calaa halaathati maraaxila, saddex rati reer bay ahayd, min almadiinati bay u jireen, saddex jeer baa loo guuraya macnaha. Waqad caqada, wuxuu la guntaday mucaahadaatan athnaa dawriyaati alcaskariya, intuu ciidanka meelahaas uu la tegayo nebigu ayuu heshiis la galay. Wasayaati dikruhaa, waana imaan doonaa waxyaaba kula heshiiyey, waa la arki doonaa wey. Athaaniya, arrinta labaad oo ku dhaqaaqay waxay ahayd irsaalu lbucuuth, inuu ciidamo diray, bucuuth inuu diray, bacdiga rag buu diraya, hadba koox buu diraya, meeluu diraya, wuxuu halkaas ha lagu arko ciidankiisa, hadba meel ha lagu arko nabiga sal lay slam. Irsaalu lbucuuth, inuu ciidamo diray, waaxidatan mid koox buu dirayaa, tilwa lukhraa mid kaluu ka daba diraya, ilaa hada dariiq, jidka isaga ah. Marka dambe caadi bay iska noqonaysaa. Asxaabta Nabi Maxamed halkan qaar rag kamid a halkan marayay, col kale halkan marayay, kuwo kale halkan marayay, saasaa laga rabaa. Qurayshna markaa baqday, waddadii isku soo aamini waayaan. Alghazawaat, duulaanadii iyo wasaraayaa qabla Badrin, dagaaladii iyo ilaalooyinkii dhacay dagaalkii Beder ka hor. Ee istilaax waxaa jira ay isticmaalaan dadka ee siirada nabiga ragga qoray, ahlu siyarka ah ama asxaabu almaghaazi, waxay isticmaalaan hadduu nebigu dagaalka ciidanka raacana ghazwa wayay dhahaan, ghazwa duulaan bay ku magacaabaan. Hadduu nebigu intuu ka rag dirana sariyay dhahaan, ilaalo, maxaa hogaamihii baan la socon, saasay oo ah. Istilaaxaasaa jiray. Istilaaxa waa dhici kartaa mararka qaarkood ilaalo inta la diray dagaalku weynaaday in qaswo la iskaga magacaabo, laakiin sida asal waxay saas isticmaalaan hadduu duulaankaa nebigu raaco, walow dad yarba ha ahaadeen, qaswa iska dhahayaan, duulaan bay dhahayaan. Haddii nebigu haro oo dad kale uu diro, isagii magaaladii ku haro, uu koox meel u dirana, sariya la ilaala la yidhaha, ciidan ilaala dhul soo ilaalaynaya. Walita marka dagaalkii Beder intii ka horreysay muddo 2 sanaa dagaalka Beder ma dhicin. Madiine intii la tegay 2 sano markii la joogay buu dagaalkaas u dhici doonaa Beder. Walitanfiidi haatayni alkhudatayni, labadaa khudo ama labadaa taatig in la fuliyo aan soo sheegnay, in qabaaisha dhulkaa degana lala heshiiyo iyo inuu hadba ciidan nebigu diro, labadaa khudo fulintooda, bada'a wuxuu bilaabay nebigu fi lmuslimiina annashaad alcaskariyu ficlan, dhab ahaan, bacda nuzuul idni bilqitaal, markii loo ogolaaday dagaalka inay dagaal maxaan ku geli karaan, wax iska dhicin karaan. Wa qaamuu, way istaageen muslimiintii, bixarakaatin caskariya, dhaqdhaqaaq ciidan, hiya ashbahu, waxay u eg tahay bidowriyaat istidlaaciya, wax hadda loo yaqaano, yacni socdaallada waxa lagu soo sahaminayo. Ciidan sahana hadba la dirayaa, markaasa hadba meel baa xaaladeeda lasoo ogaanaya, waxbaa lasoo kala ogaanaya, waxyaabaha hadda loo yaqaano xilligaan casr waqtigaan hadda aan joogno dowriyaat istidlaaciya la yihahdaa. Yani ciidan baa meel loo dirayaa, ciidanku keliya inuu col lasoo dagaalamayo maahe, dhulkuu soo kala baranaya, wax badan buu soo ogaanaya, akhbaar buu keenaya. Wa kaana almadluubu minha, waxyaabaha laga doonayo waxay ahayd, huwa ma asharnaa, huwa aladii asharnaa, shaygaan soo ishaarnay ilayhi, oo min alistikshaaf, inay soo ogaadaan Watacaruf inay soo bartaan calaa duruqi muxiidati bilmadiina, wadooyinkaa Madiine ku xeeran iyo dhulkaa inay jidadka soo kala bartaan iyo dhulka wey, si hadhow hadday dagaal uga bahdana ay dhulka u kala gartaan wey. Walmasaalik almu'adiyata ilaa Maka, iyo jidadka xagga Maka loo aado, inta dariiq loo aado, hadday dabcaan nimankaa inay jidgooyo ku sameeyaan, jidadka reer Maka ay mari karaan inay soo kala ogaadaan. Wacaaqada nebigu waa la guntay almucaahadaat maca alqabaa'il alatii masaakinuhaa calaa hadi turuq. Wacaaqada nebigu waa la guntaday almucaahadaat, heshiisyo, maca alqabaa'il, qabiilooyinkii, alatii masaakinuhaa, guryahoodu ahaayeen, calaa hadi turuq, jidadka iyaga ah. Wa ishcaaru Maka, Makana inuu ogeysiiyo. Waishcaaru mak ha waishcaaru mushriki waa Yathrib, meel kale aan u booday. Waishcaaru mushriki Yathrib, nimanka Madiine jooga oo mushrikiinta aan weli islaamin, sida Cabdullahi kii munaafiq ahay, kuwii lamidka ah, kuwa aan weli islaamin, kuwaana inuu dareensiiyo, iyo wa yahuudiha Madiina, yahuud Madiina, Madiine yahuudi deganayd, iyo wa acraabi albaadiyati daaribiina xawlaha, iyo nimanka reer baadiyaha oo Madiinaha reeraheeda degan inuu ogeysiiyo. Wa acraabu albaadiya, reer baadiyaha addaaribiina degan, xawlaha, xawla almadiina, inuu dareensiiyo oo ishcaar dareensiiyo, macnaha biana almuslimiina aqwiya, muslimiintu inay yihiin dad xoog leh oo ciidan samaystay, wa annahum iyagu takhallasuu, inay ka tageen, iska daayeen, min dacfihim alqadiim, taagdarradii hore lagu cagajug lagu dul soconayay, qof walba say rabaan ku samaynayay, intaa loo dhaardhaaranayay, wixii muslimiinta inay ka takhalluseen, iska daayeen, ay rag ciidana noqdeen oo iska difaacaya. Waindaari Quraysh, Qurayshna inay maaragtay gaarsiiyaan Cuqba dayshihaa, fudaydkeeda ee caaqibadiisa inay ka shalaayi doonto, xataa tafiiqa, intay kasoo miyirsato, can qayiha, habowgeeda ay ku jirtay, alladii kaana alladii habowgaasoo laa tazaalu ayan ka suulin, tatawaqalu, inay kusii dhex dhumbanayso, fii acmaaqi, guntiisa hoose, saas oo kale, sidii qof biyo sii muquray oo kale, yani aad iyo aad bay maaragtay ama meel kusii fogaanaya saasay. Markaa xataa tafiiqa, intay ka miyirsato Qurayshi, can qayihaa, habowgeedii, allatii laa tazaalu ayan ka suulayn, tatawaqalu, inay kusii dhex dhumbanayso, sii dhex galayso, fii acmaaqi, guntiisa hoose. Wacallahaa, waxaa la arkaa, lacallahaa, wacallahaa, waxaa la arkaa, tashcuru, inay dareento, bitafaaqum alkhatari, khatar inay istaagtay, calaa iqtisaadiha, dhaqaalaheedii khatar inuu ku jiro, oo dariiqay tijaarada u aadi jirtay in laga hor istaagayo, wa asbaabi macaayishiha, asbaabtii nolosheeda inay khatar ku jirto, oo markaa fatanjaxa ay u leexato ila silmi, inay heshiis galaan oo yidhahaan Qurayshi: Maxamedow, ammaan baan ku siinayna adiga asxaabtaada, diintaada saarta wado, oo annagana waddadaa noo daa aanu kasoo shaqaysano oo caruuraheena ka biilano, adigana waxba kuguma haysan, ammaan baan ku siinayna, adiguna ammaanna sii. Intaa haddii laga helo Qurayshi, nabigu waa iska dayn lahaa, laakiin ma ay ogola. Taas waa diidan yihiin. Wax kastoo ku dhaca waxay ka xigaan nabiga dagaal ku hayaan. Nabigu taasuu rabay, laakiin waa ka diideen. Wa tamtanica, ay ka reebtoonto, can iraadati qitaali muslimiin, muslimiinta inay kula dagaalamaan, fii cuqri daarihim, meeshay degan yihiin, Madiine inay ku duulaanna inay ka quustaan oo taana iska daayaan. Saasuu nebigu rabay sal alay wasalam. Wa can isadda can sabiilillaah, jidka Ilahay dadka loo diidayo, dadka diinta Islaamka loo diidayo inay iska daayaan, xaramka dadka loo diidayo inay iska daayaan. Wa can tacdiibi lmustadcafiina, waxaa kaloo la rabay inay iska daayaan Qurayshi, wa can tacdiibi lmustadcafiina, dadka ay daciifsanayaan oo Maka ku nool oo guryaha ugu xirxiran, ilaa dad baa u xirxiraaya, dad bay dhibaato ku hayeen, taana inay ka joogsadaan fii Maka, xataa yasiira almuslimuuna, muslimiintu ilaa ay socdaan, xataa yasiira almuslimuuna, muslimiintu intay ahaadaan dheh, axraaran, dad xora, fii iblaaqi risaalati illahi, risaalada dadka inay gaarsiiyaan, fii iblaaqi risaalati illahi, risaalada ilahi inay gaarsiiyaan, fii rubuuci aljaziira, jaziira alcarabiya gudaheeda dhexdeeda, ya fii wasti aljaziira, jaziira alcarabiya, rubuuca bimacnaa wasti weeye, fii rubuuci aljaziira ama fi anxail, ama waxaad tirahdaa fi anxaa'i aljaziira, jaziiradda iyo dhinacyadeeda oo dhan inay gaarsiiyaan wey, in marka saa ay u helaan wey, fi anxaa'iha wa arjaaliha wa arjaa'iha. Marka saas taasuu nabigu rabay sal, lakin ma ay yeelin. Wa fii ma yeeli, waxaa soo socda axwaalu hadihi saraayaat, saraayaadka axwaashooda, biliijaaz, inagoo soo gaabinayna. Meeshaan wuxuu ku sheegi doonaa ciidanku waa iska badnaa, laakiin sideed sariyo, sideed sariyo iyo isugu jira khazawaad qaar baa nabigu raacay, baa ka bixi doona Madiine intaan dagaalka Beder dhicin. Intii buu tirinaya. Waxaa ugu horeysa calan uu gunto nebigu sal ly slam oo meel u diro, sariyatu Siif albaxri. Waa sariyo loo diray xeebta. Xeebtu waa xeebta markii xagga Beder la aado galbeed bay ka sixigtaa. Waa meeshii u cararay Aba Sufyaan awrta la maray markii dambe oo uu maqlay Beder baa lagu fadhiyaa. Siif albaxri waa saaxil albaxri, xeebtu xeebtaas halkaasaa loo diray ciidankan sariyadatan ilaaladan. Bishii Ramadaanka sanadkii koowaad ee nebigu Madiine tegey, bishii Ramadaan baa la diray. Waxay waafaqsaneen 623 markay taariikhda hijriga, Nebi Ciise dhalashadiisa marka laga joogo ayay ahayd, sal calayhim asalaatu wasalaam. Amara, madax buu uga dhigay. Horta haddaad aragtaan amara iyo amara, amara waa amray wey, amara madaxa buu uga dhigay wey.
Amiir buu ka dhigay. Amara ya aayad qur-aana labada macnaba, labada qiraba ku jirta wey. Amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha iyo amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha, in la khafiifiyo miinka, yani amarnaa madax baan uga dhignaa, ya dadka xunxun baan madax uga dhignaa, qoladii Ilaahay nacay oo dembi gasha. Amarnaa waxaan madax uga dhignaa kuwa xunxun baa layahay. Mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Ama amarnaa fiiha, waxaan amarnaa kuwooda ladan, markaasay fisq ku dhex sameyen, markaasaa la halaagay. Waaya saasoo kale wey. Marka amara madaxa buu uga dhigay rasuulka Ilaahay calaa hadihi sariyati, ilaaladan, Xamsata bnu Cabdilmudalib, adeerkiis, nabiga adeerkiisu wuxuu yidhahdaa hogaaminaya Xamsa radia Allahu canhu, sayid shuhadaa. Wabacathahu wuxuuna ku la bixiyey fii 30 rajulan min almuhaajiriin, 30 muhaajiriina. Waxaa la rabaa muhaajiriintu inay bilaabaan. 30 raggii muhaajiriinta ka mid ah ayuu yidhi kaxayso oo waxa weye nimankaa halkaa tag buy, xeebtaa soo mar. Iyo catariidu isagoo hor istaagaya ciiran liqurayshin, awr Qurayshi leedahay oo safar ah, awrtaasoo jaaat min ashaam, xagga Shaam ka timi. Wa fiiha waxaa ku jiray Abujahl ibnu Hishaam fii 300 rajulin. Raggaa 30-ka waxay cabsi gelinayaan 300 oo nin Abujahle ku jiro oo kasoo shaqaystay Shaam, intay badacad ka keensadeen, awr tare badan wata baa waxaa la rabaa in la col baa halkaa idinku jira. Intaasaa laga rabaa. Xataa haddaan dagaal dhicin, iyaga argagax baa ku dhacaya, ilaa dadka hor jooga ma yaqaani, waa khatar baa imaan karta. Nabigu saas ugu diray sal slam awrtaas. Fa balaquu waxay gaareen siifa albaxri, xeebtii bay tageen, min naaxiyati alciis, meesha la yihahdo Ciis. Ciis waa caynkaa hoos dhigaysaa. Min naaxiyati alciis, meeshaas waxay u dhowdahay meesha Yanbuc la yidhaahdo iyo Marwa, naaxiyat albaxr alaxmar, badda cas dhinaceeda wey, xaggaas wey. Halkaasay markay saxaabadii gaareen, faltaqow nimankii bay arkeen, waa la kulmeen. Wastafuu lilqitaali, dagaal bay isugu safteen. Laakiin markay dagaalami lahayn waa 30 iyo 300 oo nin oo u dhiganaya. Famashaa Majiid bin Camr Aljuhani, ninkan oo nimankii Juhayna oo hadda ka aan soo sheegnayo, Juhayna oo meesha degayay oo nabigu heshiiska la galay baa nimankaa Qurayshtaana wax wada cun bay lahayn, heshiis bay midhaa iyagana ahaayeen. Nebigana waatuu heshiiska la galay labada qolaba. Ninkaa odagaabaa wuxuu sameeyey dhexdhexaadin oo dagaalkii baajiyey. Qoladana mar utegi, qoladana mar utegi, ha dagaalaminuu yidhi, saa kala dhex galay, ninkaasaa kala dhex galay wey. Famashaa waxaa dhex socday oo ka dhex waraanwariye ka noqday, ka dhex shaqeeyey Majiid bnu Camr Aljuhani, ninkaasoo Juhayna ka dhashay. Wa kaana xaliifan lilfariiqayni, labada dhinacba heshiis buu kula jiray jamiican dhammaantood, bayna haaulaai wa haaulaai, nebiga qoladiisa sal alay waslam, saxaabadiisa waatuu heshiiska la galay, Qurayshna awalba heshiis kula jiray. Xataa xajaza baynahum, intuu kala dhex galay, kala joojiyey. Falam yaqtatilu, ma ay dagaalamin, dagaalka waa baaqday. Wa kaana liwaau Xamza, calanka Xamsa sitay wuxuu ahaa awala liwaain, calankii ugu horreeyey caqadahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi uu guntay oo dagaal u guntay. Wa kaana abyad, wuxuu ahaa calan cad buu ahaa, ya calan cad buu ahaa, cadda la yidhaahdo calanka cad nabadgelyo ku tilmaamaya waxaas. Wa kaana abyad, wuxuu calan cad buu ahaa. Wa kaana xaamiluhu, waxaana siday Aba Marthad Kanaas ibnu Xusein Alghanawi, Marthad ibn Marthad Alghanawi ayaa siday oo calanka u siday. Qofka calanka siday, qofka hogaamiya waa kala labo. Sariyada labaadna waxay ahayd sariyatu Raabiq, iyaduna meesha Raabiq la yidhaahdo ayay tageen fii Shawaal sana, bishii Shawaal oo Ramadaanka tii ku xigtay, bishii ku xigtay wey, sanadkii koowaad ee hijriyada min alhijra, bisha Abril bayna ku toosnayd, 623 taariikhdii miilaadiga Nabi Ciise markay ahayd. Bacatha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu diray Cubayta ibnu Xaarith ibn Mudalib, kana ilma adeer weeye nabiga, Xaarith ibn Mudalib ha ayuu diray, qoyskaas qoyskooda weeye, fii 60 raakiban min almuhaajiriina, 40 nin, waxaan ka wadaa 60 raakiban min almuhaajiriina, 60 nin oo gaadiid wata oo muhaajiriinta ka mid ah ninkaa lagu daray, Cubayda lagu daray. Falaqiya Abaa Sufyaan buu la kulmay, wa huwa fii 200, isagoo 200 oo raga wata, calaa badni Raabiq buu kula kulmay. Waqad taraamaa, way isku tuurtuureen, alfariiqaani, labada kooxood, binabli, fallaare isdhaafsadeen. Walam yaqac qitaalun, laakiin dagaal weyne ma dhicin, waa la kala baaqday maalintaas. Laakiin nimanka Qurayshi warbaa geli doona wey. Wa fii hadihi sariya, sariyadan, indama waxaa u dumay rajulaani min Qurayshin, laba nin oo Qurayshti ka mid oo Abu Sufyaan la socday. Waxaa tirahdaa wa fii hadi sariyati, sariyadan, indama waxaa usoo dumay rajulaani min jeyshi Qurayshin, laba nin oo ka mid a ciidankii Quraysheed, ila lmuslimiina, muslimiinta kusoo biireen. Laba nin oo muslimiinta ka mid ahoo markii hore gaalada la jiray soo islaamay baa waxay is yidhaahdeen markay Qurayshi soo tegaysay, halkaa intaa ka tagtaan waa idinku adkaanaysa ina Madiina aadaan. Safarkoodii bay iska raaceen. Markay la sinaa meeshaa tageen, muslimiinta ay arkeen, ayay gaaladii kasoo carareen, waxay kusoo biireen qoladii Abu Cubayda uu hogaaminayay bay kusoo biireen. Muslimiin baanu nahay bay yidhaha, waa isu sheegeen, waa isgaranayaan. Wahumaa waxay ahaayeen Almiqdaad ibn Camr Albahraawi, Cutbata ibn Qazawaan Almaazini, labadaasi kala ahayn wey. Cutbata ibn Qazawaan baan xusuusanaya taariikhdiisa oo magaalada Basre ninkii dhisay wey. Jeyshkii Basre qabsaday, meesha waxay meel cidlaa qasab ku yaalla ahayd. Markay Basre meeshii qabsadeen, dadkii gacanta la wareegeen, ay muddo ay meesha deganaayeen, Saa u fiirshisay meesha qasabka quruxeed u bogeysay, meeshaan magaalaa ku jirto yidhi. Markaasuu magaalo ka sameeyey oo taambugay ka dhisay meeshii ciidanka muslimiinta dejiyey. Basray la baxday, Basray la baxday. Waayo Cutbat bin Qazawaan xadiis baad ku arkaysa, waa laga yaabaa inaad kitaabada ku aragtaan xadiiskiisa markuu qiyaamada ka sheekeynaya saxaabigaan inay macno lahay adduunyada, markuu ka sheekeynaya adduunyada macno daradeeda. Wa kaana waxay ahaayeen labadaasi muslimayna, laba nin oo muslimiin ay ahaayeen. Kharajaa way soo baxeen maca kufaari Qurayshin, Quraysh gaalada Qurayshay soo raaceen. Liyakuuna dalika arrintaa inay u noqoto wasiilatan, waxay ku gaaraan wasiilatan, wasiilo inay u noqoto, lilwusuul ay ku gaaraan ila lmuslimiina, jid ay ku gaaraan muslimiinta inay u noqoto, bay Madiine kusoo dhawaadaan. Wa kaana liwaa calankuna wuxuu ahaa, wa kaana liwaa Cubayda, Cubayda calankiisu wuxuu abyad, calan cad buu ahaa. Waxaamiluhu waxaa siday Mistax ibnu Athaata ibnu Mudalib ibnu Cabdimanaaf, ninkaasaa siday wey. Mistaxna wuxuu ahaa ninka Abubakar ay habrawadaagta ahaayeen oo biili jiray, oo marka Caaisha wax laga sheegay xoogaa hadalka iskaga lagu darsaday oo Abubakar ka dhaaran jiray oo nafaqadana siiyo, oo Ilaahayna u canaanto yidhi Abubakar waa ka goy ninka nafaqada. Saas weeye. Walaa yaatali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba walmasaakin, aayadaas ninkaa wey Mistax ibnu Athaatha, ninkaasa calanka siday. Kanaan ku darayna sariyada saddexaad waxay sariyat lkharaar fi Dilqacda, meesha Kharaar la yidhahdo. Meeshaasna waxay u dhowdahay baa layihi Juxfay u dhowdahay. Juxfa waa meeshii Nebigu yidhi Ilaahu Madiina cudurka ka rar, markay dadka ku xanuunsadeen oo Juxfa u rar. Xaggan Masar iyo dadka ka imaanaya kasoo cimro kasoo xajiya, waa meel hadda miiqaada laga soo xajiya Juxfa. Ogow, meeshaas waa meesha cudurka ay dhilmaanyada uga guudhay cudurka, iyadoo naag madow timaha sii daysta aamoodayso Nebigu ku riyoonayo lahaa halkaas meeshay u guudhay xanuunka. Magaalada Madiina magaalo caafimaad bay noqotay, waa meel iska cidlo cidlo aho baryaha, saas weeye. Waxaa dhacday marka Juxfa ayay u dhowdahay halkaasu. Marka waxaa dhacday Nebigu sal ly slam wuxuu diray sariyat lkharaar wey fii Dilqacda, sanadkii bishii Dilqacda. Waxay ku xigtaa saddexda waa isku xigaan, bishii Shawaal bay kusii xigtaa. Dilqacdana waa ta inaan u naqaano sida taasha weeye, xajka midda xajka ka horeysa, sanadkii koowaada hijriyada. Waxay waafaqsan tahay Maayo, bisha May ee 623dii dhalashada Nabi Ciise laga joogo. Bacatha Rasuulu llahi sala Allahu alay slam, ilahi wuxuu diray Sacad ibn Abi Waqaas, saxaabiga haddaan ka sheekeyna. Sacad ibn Waqaas buu diray fi 20 raakiban, 20 nin oo gaadiid wata, 20 nin oo awr wata isagoo ku jira, Sacad hogaaminaya. Yactaridu ciidan Qurayshin, isagoo hor istaagaya oo horqabataynaya. Ictiraadku waxa weeye waa mucaaradadii wey. Yactaridu isagoo horqabataynaya ciidan Qurayshin, awr Qurayshi leedahay. Wacahada ilayhi, wuxuu Nabigu kula ballamay anlaa yajuusa alkharaar, anlaa yujaawisa, inuusan dhaafin alkharaar. Ciidanku waa yari, waa 20 nin. Meesha saniyat lkharaar la yidhahdo, meesha Kharaar la yidhahdo dhaafin buu yidhi, halkaasaa ku egtahay. Fakharajuu way baxeen mushaatan, iyagoo lugaynaya. Yukminuuna binahaari, maalintii way meel bay ku dhuuman jireen. Wayasiiruuna bilayl, habeenkiina waa socon jireen. Waa taatay maalintii de col ba iska imaan kara ama col kaa badan, rag yarna waa tahay. Habeenkii bay soconayaan, maalintiina meel ay asturan bay iska geli jireen, iyaga gaadiidkooda meel bay ku dhuuman jireen. Xataa balaquu intay gaareen alkharaar sabiixata khamsin, subaxii shanaad bay meeshii gaareen. Fawajaduu waxay heleen alciira, awrtay hor istaagi lahaayeen, qad marat bilamsi, iyadoo shalay gudubtay ay meesha ugu tageen wey. Marka waa ka soo laabteen. Kaana liwaau Sacad wuxaa radia Allahu canhu abyad, calan cad buu ahaa. Waxamalahu ha waxaamiluhu Almiqdaad ibnu Camar, Miqdaad ibnu Camar baa siday. Miqdaad ibnu Camarna waa nin reer asal ahaan kasoo jeeday Yeman, laakiin Quraysh nin kamida xilfi kula jiray. Waxaa la yidhahdaa Miqdaad ibnu Camar Alkindi, Kindiyiintu waa Yemaniyiin wey. Amaa Miqdaad ibnu Cabdiyaquusna waa la yidhahdaayo, ninkii isaga uu xilfiga kula jiray oo wiilka ka dhigtay Maka ba. Haddaad maqashay Miqdaad ibnu Cabdiyaquusna waa ninkii reer Maka Qurayshiga ah oo ninkaan u ahaan jiray tamaniga ku sameeyey wiilkayga yidhi. Haddaad tira maqashay Miqdaad ibnu Camar Alkindi, waxa weeye waa aabihiisa saxda aha wey iyo dadka kusoo jeeday wey. Insha Allah halkaas isaga daynana, wallahu aclam.